Wafdi wasiire ah oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanka Xariir, islamarkaasina ka qayb qaadanayay sidii ay nabad ugu soo celin lahaayeen deegaankaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ee ka jirtay dagaalo ay isku beegsanayaan beelaha dega deegaankaasi, islamarkaasina ay iskaga aarsanayaan dilal ka dhacay deegaankaasi. Waxaana ay wafdigani ugu horeyn ay la kulmeen beelaha dil ku dhex maray ee deegaankaasi, iyagoo si goonigooniya u wareystay oday dhaqmeedka labada beelood ee xurguftu dhex taallo. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay wasiirka xanaanada iyo xoolaha Dr Cabdi Awdaahir, islamarkaasina waxa uu ka waramay kulamadii ay la yeesheen oday dhaqmeedkani.
Xukuumadda iyo guurtida ka tirsan oo soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu u yimi in ay wixii Ilaahay la qabto mashaqadii halkan ka dhacday Xariirad ee iska dambeysay inaan wixii la qaban karno anagoo kaashanayna dadka iyo dadweynaha deegaanka. Waxaan mahad ballaarin u jeedinayaa ciidamada qaranka ee amniga ee dalka si ay ugu suurto gasho inaan wax dambe oo dili ay dhicin. Halkan shalay baanu nimi, odayaashii labadii dhinacba waanu aragnay. Waxaanu aragnay odayaal runtii doonaya in amniga iyo nabadda lagu dhaqo. Waxaan aragnay uma doonaysa in nabad iyo deganaansho aagu ku jiro. Waanu wada hadlay labada dhinacba. Labada dhinacba waxay u bisil yihiin nabadday u bisil yihiin. Waxay isla garteen in wixii dhacayba dhace aan wax dambe dhicin. Markii aan wada hadalnay, waxaanu isla qaadanay in amniga la sugo, insha Allahu tacaala, iyagoo Ilaahay la kaashanaya, inaanu aargoosi dambe iyo dil dambe inaanu halkaa wax dambe ka dhicin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Nuur Cismaan, waxaana ay ka warameen.
Oo kalsooni badan baan ku qabaa in, maxaan ku rahdaa, dadka deegaanku siday u hadleen iyo shirarkii kale gaargaarka ahaan la galay iyo ka guud iyo kan nimka hadda insha Allah bixin doona shirka jaraayada, intaba waxaan ka dareennay dad u diyaara, u heelan nabad, u heelan, dad u diyaara inay wax wanaajiyaan. Laakiin kulli haddana shaydaanku dee waa shaqadiisii, shaqa shaydaan baa meesha ka socota. Isagaa buunbuuninaya, isagaa been sheegaya, isagaa halkaa ciidan baa fadhiya, halkaa ciidan baa taagan, halkaa intaasaa joogta uu iska leeyahy. Laakiin waxaan aaminsanahay haddaynu meel uga soo wada jeedsano, dadka wadada walaalaa wadaas ah, haddaynu soo wada jeedsano, meel uga soo wada jeedsano, waxaan rajaynayaa in maaragtay wax badan ay nooga qabsoomi doonaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinay culimaadiinka iyo maaragtay odayaasha gobolka, waana mahadsan yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigani uu horkacayay wasiirka xanaanada Somaliland Dr Cabdi Awdaahir ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli ay maalmihii u dambeeyey ay jireen colaado laga dareemayay deegaanadaasi. Waxaana xusid mudan in wafdigani ay sheegeen in ay diyaar u tahay xukuumaddu sidii ay usoo xalin lahayd, islamarkaasina ay usoo afjari lahayd colaadahani ka dhex aloosan beelaha deegaankaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.